Dhowaan ayaa waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Musaabaqo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo warmurtida soo saaray ayaa waxa uu saxiixa ka hakiyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, halka uu agaasimaha guud ee wasaaraddaasi isna war-saxaafadeed uu soo saaray ku amray in nootayooyinka ka shaqeeya gudaha Somaliland ay hoos yimaadaan shirkadda GSL. Khilaafkan ayaa muddo u dhexeeyey labadaasi mas-uul. Haddaba xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga Waddani Maxamed Sadiiq Dhamme oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka labadaasi mas-uul sida uu ku soo bilaabmay, waxaana uu yidhi:
Khilaafka soo kala dhex galay wasiirka cadaaladda iyo agaasimihiisu wuxuu salka ku hayaa, siduu wasiirku sheegay, go'aanna uu qaatay iyo saxeexyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah warqaddan oo soo baxday 12-kii bishii sideedaad oo lagaga warramayo in dhammaan nootooyooyinka magaalada Hargeysa shaqada hayeen lagu wareejiyey xafiiska shirkadda GSOL ee GIS-ka lagu wareejiyey, oo lagu faraayo wixii ka dambeeya 28, 29-kii bishii shalay ahaa in aanay qori karin, samayna karin warqad kala wareejina, iiba iyo hibayna oo dhulka ku saabsan, taasoo markii hore ay nootaayoyinku ku kala qori jireen dadka. Warqaddaa waxaa qoray agaasimaha guud, waxaanu qayb ka yahay mashruucan xaaraantaa ee aan haysan sharciga ee lagu maalayo ummadda ee lagu naasnuujinayo inamada gaarka ah ayuu qayb ka ahaa. Runtii waxaan u aragnaa inay ahayd ku-tagrifal awoodeed, inay ahayd agaasimuhu awooddu adeegsaday iyo sida uu yeelay inay muujinayso inuu awood ka haysta cid kale. Waxaana la odhan karaa dilluu meel ka haysta. Waa isku awood sheegasho ka dhex jirta wasaaradaha. Afar inanoo madaxweynaha waxa weye ka agdhow ayaa nin waliba wasaaraddu joogtay uu ka dhigtay meherad reerkoogii iyagu ay leeyihiin. Taa uu ka cabanayo wasiirkuna marageeduna waa tan. Ummadduna dee way og tahay in meeshan uu ka jiro power abuse iyo wax aan maaragtay aan dowladnimada nidaamkeeda iyo sharafteeda iyo xurmadeeda aanu qalmin. Wasiirkuna dee uu ka maqnaa in badan xafiiska, hawl nabadayna iyo shaquu ku maqnaa. Agaasimaha tan lagaga cabanayaana ee wasiirku kaga cabanayana marageeda annaga hayno waa tan, waana shaqada waxa weeyaan uu maroorsaday saxiixyadeeda ee uga faa'iidaystay danaha shakhsiga ah iyo intarasyada la garanayo ee loo weel samaystay. Waxuun baanay noqonaysaa waa xigaal maalid ummaddani xoolahay lahayd, qarankan wixii ka dhexeeyey in cid gaara ay manaafacaadsato oo cidiba ay magac ula baxdo ayuu macnaheegu noqonayaa. Wasaaradda shaqo badanna kama socoto runtii, cadaalad bay ahayd, xabsiyada dad baa ku dhinta, mushkiladda cadaaladdu heerkay taagantay waynu aragnaa. Maalin kasta waxaa laga qaylinayaa waxa weeye waa dad cadaalad waayey. Intaa inay ka shaqaysay ahayd, laakiin dee shaqadii sidana imanka ku socoto mar hadday yooyoota kaa tahay, madaxweynuhu waa inuu deg deg u farageliya. Weliba annagu waxaan u aragnaa dee in saxeexyadaa uu sameeyey iyo ku-takrifalkaa awoodeed ee agaasimuhu uu qayb ka noqonayo qaladka jira. Agaasimuhu shalay waa kii u jawaabaya ummadee lahaa saami qaybsigu waa wax waliba way saxan yihiin, cadaaladdu way wanaagsan tahay. Maantana dee tallaabadan uu qaaday waxay muujinaysaa in ay tahay in uu meel kale ka haysta awood. Waxaanaanu runtii ka xunnahay oo aanu nootayooyinka ugu baaqaynaa, maadaama warqaddaasi aanay sharci ahayn, in aanay fulin go'aankaa agaasimaha ee soo baxay 12-kii bisha ee lagu hoosgeynayo shaqadoodii GIS-ka magaalada Hargeysa ee caasimadda ka furan ee aan ahayn sharciga.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.